Manchester United maxay tahay go'aankan markaa ay soo gaareen? Maxay ka rabaan Raphinha? Maamul kasta go'aankan uu soo gaaray oo ku saabsan Ruben Amorim, ummaddii oo dhan qaar ka mid a waa ku raaceen, qaar ka mid markaa runtii way dhaliileen. Ani maxaan ka dhihi karaa? Waayahe, waa isla fiirin doonaa hadduu Ilaah yiraahdo, waana kala qaadi doonaa markaa si fiicana markaa iskula fiirin doonaa. Maxay tahay warka xun aan wada kooxda Barcelona? Barca maxaa saan loogu galayaa? Form fiican kuma jiraan, xaaladooda markaa iska haysto. Dhowrkii kulan ugu dambeeyay waa la dilaayay. Haddana war kaloo u naxdin lahaa u wadaa. Keliya maaha iyaga, xitaa markaa Chelsea way ku jiraan oo markaa war farxad leh u muuqda kooxda Chelsea, maadaama ay ciyaari doonaan Manchester United iyo kooxda Liverpool. Ninkii ahaa markaan Rio Ferdinand muxuu u daandaansanayaa kooxda Liverpool, inkastoo aysan iyaga naftirkooda xaalad fiican aysan ku jirin? Waayo markaan muxuu leeyahay, maadaama asaga uu ahaa markaa haliyey kooxda Manchester United ah? Saaxiib yaalow, dhammaantiin qof kasta wuxuu faaninayaa kooxdiisa, cid ka hadlaysa markaa ma jirto. Vincent Kompany shaqada zaa'idka markaa uu ku hayo kooxda Bayern Munich, maxaan ka dhihi karaa? Ninkan kis yaroo kooban aan kaaga wadaa ee seasonkan ninkan markaa waxa uu sameynayo haddaan kuu sheegana waa u sacbin doontaa. Kabtankii hore kooxda Manchester City ee Vincent Kompany, maxaan ka dhihi karaa marka? Waayahay, awoodda markaa zaa'idka ee leedahay kooxda Bayern Munich waxay ugu dambeeyay kubadda cagta, waxay ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga. Mbappe ciyaarta caawa wax badan lahaa aan muuqaalkan iskula fiirin doonaa hadduu markaa Ilaahay yiraahdo. Haddii markaa muuqaalka wiil like saarin, muuqaalka like saar, muuqaalka markaa share dhaho, ha iloobin barteena YouTube markaa inaad subscribe dhahdo oo ah gamla ka furto. Waayo, haddaan gudagal muuqaalkeena. Waayahay, markaan aan bilaawno muuqaalkeena, aan ku bilaawno Franco Mastantuono oo markaan ammaanaya saaxiibkiisii Kylian Mbappe. Wuxuu markaan uu leeyahay Mbappe si aad iyo aad u fiican ayuu runtii markaa ii soo dhaweeyey, waa ciyaaraha runtii markaa cajiiba, si wanaagsan oo xushmad leh runtii ayuu markasta ila dhaqmaa. Waxaa markaa moodaa in markaa sifo wanaagsan uu ka sheegay Mastantuono saaxiibkiisii markaa Kylian Mbappe. Mbappe sanadkan meel laga tuuro ma lahan oo aan ula jeedo, war gool uu dhalinayaa, war wuu caawinayaa, war hadda sida hadda kuu muuqato dabeecad fiican uu kula dhaqmaya kuwa markaa ku cusub tiimka. Isagoo tiimka ku cusubna hadda marka wuxuu noqday hogaamiyuu noqday. Intaa keliya ma ahane, xitaa waxaa markhaati ka tahay kulanka ugu dambeey markaa Real ciyaareysana Vini Jr dhan kasta marka inuu ka caawiyey rigooraha xitaa inta imaada asaga markaa wuxuu siin doonaa ama u deysan doonaa saaxiibkiisii markaa Vini Jr. Mbappe waa shakhsi markaa runtii aad u wanaagsan leh waaye, kuna fiican garoonka iyo markaa runtii banaanka waaye. Intaa keliya ma ahane, xitaa Mbappe wuxuu markaa runtii uu leeyahay inaan jebiyo rikoorka markaa Olivier Giroud ma aha runtii wax markaa aniga aan diiradda saarayo, laakiin waxaan ogahay inaan noqon doono markaa kan ugu sareeyo, waana markaa runtii waxa ugu muhiimsan runtii au socdo marka uu leeyahay runtii. Sidoo kalena wuxuu markaa uu rajeynayaa in runtii u soo baxa markaa koobka adduunka. Mbappe, saxibyaalow, sanadkan wax badan oo filinaya, inkastoo xoogaa runtii markaa xanuun yar uu jiro. Okay, Faransiiska macalinkiisa Deschamps waa in ninkan aad ugu taxadiraa waaye. Badanaa saxibyaalow, maamulka iyo macalimiinta xululka waxaa lagu eeday inta badan leh inay ciyaartoy runtii markaa dhibaato khatar badan markaa ay sii geliyaan. Ninkii ahaa Vini Jr moogtahay in markaa gurigiisa uu gubtay, laakiin markaas saxibyaalow nasiib wanaag wax markaa khasaare nafeed ee uu markaa soo gaaro ma lahan. Midaana markaa waa wax markaa ugu muhiimsan leh waaye. Adduunka wax nafka qalisa ma lahan, maal adduun wax maaha. Hadduu guri dumay ama gurigu ka gubtay wuu dhisan karaa, waayo ciyaartoy saxibyaalow markaa lacagtay qaataa markaa lacag caadi ma ahan. Xitaa ciyaartoy badan saxibyaalow waxaa yacni ay sameeyaan intay guri gataan, guryahaas waxaa laga yaabaa sanadkii oo dhan ama bishii oo dhan in hal mar runtii markaa dalxiis ay u tagaan laga yaabaa. Okay, marka qofka markay lacagta ka barato, lacagta naftirkeeda iidaaba ku dheesa bixi wax igu sameeye lacagta sida caadiga ah. Sooma arkin qof guri qurux badan leh inta leh haddana inta dumi dhisay? Sooma arkin? Lacagta marka saxibyaalo badanaa qofka ma hayn karaayo. Intaa keliya ma ahane, waayahay markaa ninkii ahaa Pau Cubarsi wuxuu leeyahay runtii haddii maalin un markaa lii magacaabo inaan noqdo kabtan kooxda Barcelona, middaa wax weyn iyo ahaa lahayd, si sharaf leh ayaan runtii markaa ku xiran lahaa. Marka uu leeyahay Cubarsi wuu noqon doonaa hadduu difaacnimadiisa uu sii wato. Ninka asagoo daayara Virgil van Dijk ka yaabay, waa loo wada qiray asagoo daayara ciyaartooy waaweyn marka uu ka hortagay Cubarsi. Marka hadduu hadda inkastoo formkiisa hadda waayaantam uu lumiyey oo shacab uu iska noqdo, haddana haddii formkiisa ninkan uu helo, uu bandhigiisa joogteeyo, hubaal waxaa ninkan kabtan kooxda Barca inuu mar markaa noqon doono. Waayahay, marka hadalka laga naxaayo, hadalka musiibada ah, hadalkan u farxad badnayn taageerayaasha kooxda Barcelona, hadalkan waa saaxiib yaalow. Qof kasta oo taageera kooxda Barcelona wuxuu u malaynayay Joan Garcia El Clasico markaa in la heli karayo. Okay, waa la heli karaa, laakiin maamulka kooxda Barcelona ma doonayaan markaa inay khatar geliyaan ninkan oo markaa hadhow dhaawaciisa uu sii cusboonaado ama markaa uu kasii daro. Taa waxay darbidayaan inay iska dhaafaan bedelkiisa markaa qofkii markaa la heli karaayo, hadduu yahay Baena iyo hadduu yahay markaa Szczesny. Ter Stegen runtii maba joogay in runtii markaa la ciyaarsiiyo. Okay, nin marka maadaama ninkan uu maqnaan doonana, Barcelona xaaladeeda waa ka og tahay, daafici boojo noqday Szczesny, haddii lagu soo gamo runtii waa laga dhalinayaa. Middaa marka waxay ku caddaynaysaa in kooxda Barcelona marka xaaladooda aysan wanaagsaneyn. Haddii la dhihi lahaa xitaa Raphinha iska maqnaadee, Garcia wuu jooga haddii la dhihi lahaa, wax fiican ay ahaaleed. Laakiin saxbiyaalow, Yamal waa la heli karayaa, Raphinha wuu soo laabtay, Fermin Lopez wuu soo laabtay, yaa hadda Barca dhiman?
Kaarshi bisa ka dhinahay Kaarshi asaxtaa waa la heli karaa, laakiin maamulka ma rabaa ninkan inay khatar geliyaan. Tacagsigeeda waxay door bidayaan inay markaa ilaaliyaan si markaa ninkan dhaawiciisa markaa khatar uu sii gelin. Marka wax walbaa dhici karaayo, go'aanka markasta wuu isbedeli karaa. Bal waa arki doona markaa runtii waxa dhici doono. Dhinaca kaletana, agaasimaha kooxda Barcelona ee Deco wuxuu markaa uu sheegay Frenkie de Jong, ninkaas saxbiyaal kooxa badan oo leen ugu jiro, abo qandaraaskiisa runtii wuu dhici doonaa. Marka hadda qandaraaskan runtii markaa laga saxiixi doonaa. Waayahay, marka qaybta ugu muhiimsan halkan waa, saxbiyaalow, Raphinha. Maadaama labadii sana soo dhaafay uu soo bandhigayay bandhig aad u wanaagsan leh, Manchester runtii waxay xiiseynayaan ninkan. Haddii markaa u ogolaadana way qaadan doonaan. Hadalka waa hadal runtii markaa lagu qoslo waayo. Raphinha intay Premier League marka hore uu joogi jiray oo ka tago, baarka ku biiro, haddeertaan u fadhiso oo raaxaysanayo oo xitaa Ballon d'Or u dhawaado inuu qaado, inuu Manchester kusoo laabto, waxaa la runtii galaya ma ahan. Hadalka muhiimadda kaa ma ahan. Warka ummadda dhan ka yaabiyey marka midkaan waayo. Meeshii markaa la filaayay in Ruben Amorim shaqada laga ceerin doono ama markaa indhaha loo shirin doono, hadda markaan Sir Jim maan lahaa wuxuu markaa u sheegay in Ruben Amorim waqti ku filan markaa la siin doono, 3 sana la siin doono ninkan, si markaa kooxda uu dhiso, uu muujiyo kartidiisa markaa macalinimo. Wuxuu markaa runtii u diiday, saaxiibyaalow, in markaa cadaadis degdega runtii markaa macalinka la saaro, in runtii markaa la sabro, qorshe fog runtii markaan in ninkan ula imaado. Haddii markaa 3da sano laakiin ninkan la siiyo Ruben Amorim, haddii, saaxiibyaalow, wax uu ku qaban waayo, waxaan dhihi karaa 3 sano xitaa maahan, sanadkan iyo kan xiga xataa ninkan, saaxiibyaalow, markaa ama sanadkanba haddii ninkan ifafaalo fiican laga arki waayo, waxaan maleynayaa kan dambe markaa runtii ma gaari doono. Laakiin hadduu midkaan xoogaa istu toosiyo, kooxda yara hagaajiyo, kan kale waxaa la dhihi karaa ay ya ninkan waa fiican yahay, sanadkan xoogaa tiimka waa adkeeyey, beelaha ka dhiman hana u buuxiyo, kan dambena runtii waxaa waaye wuxuu soo laaban doonaa asagoo markaa runtii sidiisa hore ka awood badan leh. Ruben Amorim marka, saaxiibyaal, hadda waa la ammaanaye kadib kulanka ugu dambeeya markaa bandhig cajiibka lahaa uu soo bandhigay Sunderland marka uu soo dilay. Xitaa Rooney wuxuu sheegay in markaa qaab ciyaareedkiisa wax badan leh markaa uu isku soo bedelay. Laakiin, saaxiibyaalow, kulankan soo aadan leh Liverpool ninkan la ciyaaraya, kulanka ugu dambeeyana soo u ciyaar waa ogeen. Haddana kulankan, saaxiibyaalow, laba laba meel le fiirino, aniga saddex meel aan fiirino weliba. Seskona inuu kala kici doono uu haddana goolashii sii wadan doono, maadaama laba kulan xiriir uu gool dhalinayay. Goolahayii cusbaa ee clean sheet ka samaysta oo saddex doon sameynaya khatarta ahayna, Lammens baa lahaa, asagana inuu haddana kulankaa waa kulanka tijaabada ugu weyn uu mari doono. Kulankan waa kii Sunderland, shacbiga iskeed mo Sunderland, kulanka uu mari doono tijaabada ugu weyn inuu yahay goolhaye balaayo ah oo masiibo soo wado, kulankaasa markaa lagu ogaan doonaa. Okay, Seskona waa arki doonaa, Lammensna waa arki doonaa, Ruben Amorimna inuu wax soo bedel in kalena kulanka Liverpool aan ku arki doonaa. Laakiin haddaan aragno Liverpool oo markaa buuxinayso kooxda Manchester United, Ruben Amorim wax ma soo wado, Lammensna tuugo ahaa, Seskana hay usoo dhisan ilmo dilile oo markaa saasa markaa dhihi doona hadduu Ilaah yiraahdo. Bal kulankaas habeen arki doonaa. Haddii waayo markaan usoo laabto dhankani kooxda Liverpool, ninkii ahaa Ryan oo ah mid ka mid ah xidigaha ugu fiican ee kooxda Liverpool, maamulka kooxda Liverpool waxay markaa go'aan gaareen in wiilka markaa qandaraaska ay kordhiyaan ilaa iyo 2030-ka ama ilaa iyo 2031-da ayay markaa rabaan in qandaraaskiisa markaa ay gaarsiiyaan. Halkii haddaan aan ku sheega halkan waay, kooxda Liverpool maalmahan dambe runtii xaaladdaa ku adag, cid kastaa markaan hunguriyeynayso oo markaa haweysanayso Rio Ferdinand markaa waa ku tagi doonaa. Laakiin Ferdinandow, mid markaa ha iloowin in Liverpool laba weji markaa aad kala kulmi kartaan. Weji koowaad oo ah in aad sii baaran kartaan, maadaama Galatasaray iyo Crystal Palace ay dilayeen oo la garaacayay, waa ugu dari kartaan, weyn idinku xanaaqi karaa. Markaa hadda markaa waxaa hadlaya ninkii ah markaan Rio Ferdinand, wuxuu le mataqaanaa inaan tagna Anfield oo halkaa hal dhibic xitaa aan ka helno waa natiijo weyn markaa runtii uu leeyahay. Adinka guuli waxaasa ka hadlaysiina, hataa halkaa xataa baraj anaa kusoo helno wax weyn waaye. Weliba xitaa wuxuu saaxiibayaal markaa hadalka uu kusii daray in Liverpool xaaladda marka ay ku adag tahay, aysan form fiican runtii marka aysan ku jirin. Hadalka marka waxaa ka fahmi kartaa inuu leeyahay armaaba anaga dili karnaa, waayo haddii baraajo uu Anfield ku haweysanayo inuu dilin runtii markaa waa wax markaa aad u fudud waaye. Laakiin saaxiibayaal, kooxda Liverpool kulanka soo aadana xaalkuu soo noqon doono cid markaa ma qiyaasi karayso, maadaama toddobadii kulan ee markaa ugu dambeysay kulanna ay fakanayeen 88 daqiiqo. Kulankii Bournemouth waxaa dhalin doona ninkan ay leeyihiin Federico Chiesa. Haye, kii Newcastle ar horta kulankaasa u qeeliyaa, ar kulanka anima iloobi karaayo. Kulankaana waxaa dhalin doona Rio, waa alaabtii Szoboszlai uu ka booda waaye. Szoboszlai kulanka xigan asaga markaa Arsenal free kick ugu shubi doono. Ar goolkaana waa qurux badnaay, Raya meelay kubadda ka baxdu arki waaye. Kulankii kaa xigan wuxuu ahaa, saxbiyaalow, waa kulankii markaa Burnley uu ahaa. Aar kulankaan asagana annagoo mucaarad ah oo fadhino oo leh khalaas Liverpool waa la qaban doonaa, ninkii Saalaxa iga fakiyey. Liverpool markaan u fadhisay kii igu darnaa kuwa ma kase waa kii kooxda Atletico Madrid. Weliba xitaa goolkan yar saaxiibkayga ila daban maanta idin sheegay, wuxuu dhahay waa laga dhalin doonaa, tiina way dhacday, koronada soo qaaday oo Van Dijk dhalina waa ogid. Haye, haddana kii kale markaa Carabao Cup-ka ahaa, inkastoo markaan Roselisi ninka ile huuga ka teeke, haddana markaan asagaa dhalin doono. Iyagoo saa u baashaalay waxaa maqli jiray waxaa geestaa lagu geysan doonaa. Waxaa dhalin doona markaan ciyaartii Crystal Palace waa 2000 ugu dambeysa waaye. Waxaa markaan ka dhalin doona ninkan ay leeyihiin Muxuu ahaa ka magaciisniyow? Nketiah, Nketiah kii hore Arsenal, Nketiah 90 plus 7 waa laga aaray. Wixii sameyn hadda laga aara. Haddana waa kana, fiiri. Laakiin saaxiibayaal, oo midaan mid ka daran ma jirin yaa. Midaan tii xitaa waxaan dhihi karaa Nketiah waa ka darneed, sababtoo ah Chelsea koox facaawa wax faltantiin. Stefano markii Cucurella kubadda uu soo taraarixiyey, qaabka ugu taabtay Enzo Maresca, orodkuu orday, gudaha uu dhex galay, xitaa red card uu ku qaatay marka hore jaalu in la qabay. Ani xitaa kulankaas u dabaaldegay. Waa habeenkii Liverpool aan karbaashayay waay. Marka Liverpool, saaxiibayaalow, laba mid ay noqon doontaa: ama dhibaatadana kusii barin doonta in xilliyada dambe la dilo, ama iyaga markaa guuleysan doono oo sidoo hore kusoo laaban doono oo markaa xilliyada dambe ma dili doono. Markaa sidoo kaleetona ma ogtahay ninkii ahaa Cole Palmer in saaxiibayaal markaa runtii ee markaan ay sheegtay BBC in runtii uu maqnaan doono ilaa markaa bisha November, markaa sabab la xiriirta dhaawaciisa? Sidoo kale Chelsea markaa ma rabaan, saaxiibayaalow, in ninkan khatar ay sii geelaan haddii ninkan markaa uu soo fiicnaa waaye. Okay, kulmada markaa saaxiibayaal uu maqnaan karaa waxaa waaye kulanka Nottingham Forest, kan Ajax, kan Sunderland iyo sidoo kale markaa kan Wolves. Waxaan dhihi karaa intaanoo kulan in Palmer yani la dhaho wuu seegaya waxa ugu xun ee markaa maqlayan waaye taageerayaasha kooxda Chelsea. Palmer xidiga ka hadlaha, fiiri, nin weyn waaye, ma aha markaa xidig markaa shacab ma ahan. Quick recovery markaa aan leeyahay ninkan markaa ay leeyihiin Cole Palmer. Waayahay, markaa haddii halkan aad soo gaartay, aamus, wax kastoo ay haysa dhig maskaxdaada, markaa aniga ii soo jeedi. Kooxdan in badan dadka ay dulmiyeen, aysan ka hadleynin, ay xaqireen, aan rabaa marka inaan ka hadlo. Kompany macallin weyn waaye, farahan kaa qaaday. 10 kulan u ciyaaray seasonkan, xilciyaareedkan 25-26, 10 gool wataa, 38 gool u dhaliyey. Haye, sideed bisa markaa laga dhaliyey. Haye, Super Cup ku guuleystay. Haye, Bundesliga koowaad ku jira. Haye, Champions League wuxuu ku jira marka kaalinta koowaad. Mii sheegi kartaa sabab Kompany aa ugu dhigtay? Mii sheegi kartaa? Haddana aniga weerarkiisa ninkaan markaa arko iyo shaxdiisa ninkaan markaa arko, madaxaa bay xanuunayabo. Waxaa lagu ciyaaraya 4-2-3-1 ah markaa lagu ciyaaraya. Horale haddaan kasoo qabanno Harry Kane, Olise iyo ninkan ay leeyihin Serge Gnabry oo lagu daro Luis Diaz, wadnaha ku xanuunaya. Jamaal hadduu soo laabtana naar naar kale waaye. Kompany iyo sanadkan waxay soo wadaan iyo kooxdiisa Bayern Munich, Ilaahay la idinka badbaadin karaayo. Bayertii la yaqaana soo laabatay, halaag markaa isku diyaariya. Chelsea waa la qabtay, sidii loo kale waa aragtay. War Kompany, war xataa kooxaha kale Barcelona iyo ragga haddii la qabtay Real iyo meeshay galaa raadsadaan. Bayerta laga cabsan jiray aniga ii muuqata, saaxiibyaal, sababtoo ah Bayern weligeed aan leeyahay waa laga baqi jiray. Robben, Ribery iyo Lewandowski balaa ay wada jireen. Markaas saaxiibyaal nasiib leh koobka lagu qaadi jiray ma ogiyey. Bayern ma jirin markaa cid markaa awood u adeegsan karaysay. Waayahay, markaa xidiga hore markaa kooxda Manchester United, Greenwood, okay, wuxuu markaa leeyahay runtii Ronaldo, Messi waa laba ciyaartooy fiican, laakiin Messi waa xidig ugu fiican adduunka marka runtii uu leeyahay. Iyo waxaa moodaa badanaa ciyaartooyda marka la weydiinayo su-aashan oo ah yaa ah kan ugu fiican adduunka, in markaa markasta ay si fudud ku dhahaan Messi. Tusaale, markii 70 ciyaartooy la weydiiyo, waxaa laga yaabaa 50 ka mid marka inay dhahaan Messi ah kan ugu fiican, halka 20 kale runtii marka ay dhihi karaan waxaa ah markaa Cristiano Ronaldo. Mana aqaan sababta middaa ku dhacday. Dhinaca kaleetana Joshua Zirkzee waxaa leeyahay markaan ilaa ay Janaayo bis u qabtaan leeyahay maamulka kooxda Manchester. Haddii ninkan daqiiqado fara badan ninkan uu ciyaari waaye, wuxuu ku qasbanaan doonaa xitaa Janaayo inuu markaa amaah uu kaga tago. Joshua Zirkzee waxyaabaha ugu weyn ee saan uu sameynaya waxaa waa, saaxiibayaalo, maadaama markaa koobka adduunka uu nagu soo wajahan yahay, qof kasta wuxuu markaa rabaa inuu ciyaaro daqiiqado fara badan leh si markaa runtii macalinkiisa markaa xulka uu isaga gado. Marka Zirkzee haddii boos la sii waayo, ninkan gebi ahaan markaa kooxda inuu ka taga markaa macquul. Asxaabteeda qaaliga, marka aad iyo aad waa mahadsantihiin. Waxaa markaa aan jeclaystinaa muuqaalkayga halkaa markaa kusoo koobo. Hadduu Ilaah yidhaahdo, waxaan sugi lahay mar kale in horyaalada ay dib u soo laabtaan, jaambaha inuu mar kale dib u soo laabto, sababtoo ah halkaa markaa waxaa ka dhici doono kulan markaa runtii cajiiba, khaasatan cid kasta runtii markaa wuxuu loolmeysaa Premier League si markaa kulmada ugu horeeya u badi lahayd. Iyo markaa Premier League cid kasta markaa hamiyaa soo galay. Chelsea markaa hamiyaa soo galay, Liverpool hamiyaa ku jiray, City hamiyaa soo galay. Waa lasku wada muuqdaa wax badan markaa runtii maris ku jiro. Marka muuqaalka haddii aad weli like saar, markaa muuqaalka like saar, sidoo kale markaa muuqaalka noo sii share garay, hana iloobin markaa inaad subscribe noo saarto, waayo waxaan saaranahay waddada aan ku tagi lahayn 150,000 oo markaa subscribe.